Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan waxay tidhi: ficilka foosha xun ee siigada ayaa shayddaanku ii qurxiyey, waanan ku dhacay. Waxaanan ahay qof dumarah oo guur soo martay. Aniga oo ku siigaysanaya muuska ayuu igu jabay, bay tidhi. Markaa muddo 4 cishaa ayuu igu jiray. Waxaan soo sameeyeyba aniga ayaa iska soo saaray, dhakhtarna uma tegin, laakiin waxaan dareemaa xanuun. Isla markaas waxaan u malaynayaa inaan caabuq qaaday. Arrintaas ayaan jeclahay inaad iga soo shaki saartaan. Haddaynu ku soo dhowaanno jawaabta haweenaydan, waxyaabahaas foolxumooyinka ee qofku marka uu naftiisa daacad u noqon waayo, arrimaha shayddaanku ka qayb qaato ee xumaan kasta shayddaan baa loo nisbeeya, iyo qofka oo markaas aan go'aan wanaagsan qaadanayn ama nafta iyo shahwaddu ay ka tan badantay. Arrimaha in badan baynu ka hadalnay oo bulshadana aynu aada uga wacyigelinay. Haddaba haweenaydan haddaynu taladeeda aynu isu taagno, infectionka ama caabuqa waxyaabaha keena waxaa ka mida in shay meeshaas ama xubinka taranka haweenayda inuu caabuq ku dhasho. Kow, in xanuunada lagu kala qaado gogosha ama galmada, haweenayda uu nin la galmooday xanuunadii gogosha lagu kala qaadayay qaba, kadibna sidaa ay ku qaato. Inuu jiro waxyaaba pathogen ah sida bacteria ama markaa fungus haweenayda dabadda kaga yimaada oo sidaa xubinkeedii taranka ku gala oo markaa sidaa caabuq ku dhasho, ama shay kaloo xubinka taranka la geliyo oo isagana bacteria ay markaa la socoto. Qodobka ugu dambeeya waa nabar ku samaysmo meesha, ama fin ha ahaado ama tumor ha ahaado ama tissue ha ahaadee, oo markaas goobtaas uu caabuqu ka dhasho oo meeshaa nabarkaasi uu caabuq u yeesho. Intaas ayaa waxay keenaan in markaa infection iyo caabuq ay goobtaa ka dhalato. Laakiin haddii muuskaasi uu markaas ay dabadda iskaga soo saartay, jugtii markaa ku gaadhay way keeni kartaa inay qofku xanuun uu markaa ay dareento. Laakiin xanuunka aad ka qaadaysaa waxa uu ku xidhnaanayaa muuskaasi badqabkiisa iyo inay markaas uu ahaa mid ay wax dul saaran yihiin, ama bacteria ha noqoto ama waxyaabo noocaasi ha ahaato. Se laakiin waxaynu u sheegaynaa haweenaydaas arrintaa ay ku dhacday inay tahay arrin dembiya oo aada u xun, oo markaa qofku inuu siigaysto inay tahay arrin xaaraana. Arrinta labaad ee kale, caafimaad darro weyne inay ka dhalan karto. Intaaba waynu sheegaynaa inay arrintaa ay ka toobad keento, dibna aanay ugu laaban, oo arrintaas ay aad iyo aad uga fogaato, iyada iyo dadyowga kale ee laga yaabo inay arrimaha noocaasa ee aadka u foosha xun ay sameeyeen ama ay ku dhaceen. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.